الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad oo min suurati Yaasiin ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow, ma waysan ogaanin, annaa annaga khalaqnaa inaanu abuurnay, lahum liajlihim ayaga dartood, mimaa kii xaaluu ka mid yahay camilad ay shaqaysay aydiinaa gacmaheenna, ancaaman inaan uga abuurnay, oo fahum ayagu lahaa ancaamtaas maalikuuna kuwa iska leh oo hananaya ay yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadallalnaahaa, ancaamtii waanu laylinay, lahum ayagii ayaan u laylinay. Fa minhaa ancaamta waxaa ka mida rakuubuhum gaadiidkooda, wa minhaa ancaamta waxaa ka mid a ya'kuluuna, wa minhaa ancaamta xaggeeday ya'kuluuna ka cunayaan. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa ancaamta dhexdeeda manaaficu, manaafic ayaa u sugnaatay, iyo wa mashaaribu cabitaano. Soo ma arkaysi? Afalaa yashkuruuna, ma waysan shukrinayn ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay meesha wuxuu nooga warramayaa gaaladii bacdiga diidanaayeen ee aan oggolayn in la soo saaro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waaninayaa binicamihi, nicamtiisa muuqata ee la arkaaya ee qof kasta eeba maxaan ku arag u saaxiib ah amba ogaasho u saaxiib ah ay ka suuraawdo, ay arki karto. Malaayiinta malaayiinta bilaayiinta Ilaahay abuuray ee min alibili waalbaqari waalghanami Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay marka ku waaninaa, maxaan ku wacdinayaa. Marka ina lagu waano qaato bahaa-imtaas Ilaahay, maxaan ku nicmooleydaas Ilaahay abuuray, wuxuu u abuuray lahum ayaga dartooda uu Ilahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Bini aadamkaa Ilaahay u abuuray, bini aadamka dartiisaa Ilaahay u abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay fahum lahaa maalikuuna, iyaga iska leh, waxay rabaan ku samayn karaan. Soo ma arkaysi? War nicamta Rabbigaas sameeyey, maxaan ku idiin abuuray, miyaa mudan inaa asiga caabudiin ood ku shukrisaan ood maxaan ku asiga waxidaanaa la rabaye? Maxaa asnaamta idiin geeyey? Maxaase keyrkiisa u caabudaysi? Maxay idiin abuureen kuwaan? Wax ma abuuri karaa? Ilaahay subxaanahu wa tacala asaa la tafaruday, maxaan ku abuuritaanka keligiisaa wax abuura, cid kale wax abuurta ma jirto. Nicmooleydan aad ku nacfaysiin ayuuna idiin abuurad oo arkaysaan. Marka cibaadada asiga maa mudan mase inta idinka idin abuuray oo caafimaad idin siiyey oo haddana waxaad cuni lahaadeen in nicmooleyda idiin diyaarshay, maa keyrkiisa ku caabudaysid? Waa sidaas, waa la waaniha. Ilahay wuu aqal celiya subxaanahu wa tacala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: awalam yarow, ma waysan ogaanin, annaa annaga khalaqnaa inaanu abuurnay, ey awalam yaclamuu, cilmi ka dhig, awalam yarow, ma waysan ogaanin, annaa annaga khalaqnaa inaanu abuurnay, lahum liajlihim ayaga dartood, mimaa kii xaaluu ka mid yahay camilad ay camal fashay aydiinaa gacmaheenna, ancaaman inaan uga abuurnay, ma waysan ogaan. Haddaad tiraahd marka awalam yarow, ma waysan arkinna, iyaduna waa nabad oo basariya laga dhigo. Yacni waxaa waaye ancaaman ma waysan arkin, ilan waa la arkaa soo maa? Nicmooleyda geelaa la arkayaa, arigaa la arkayaa, loodaa la arkayaa, marka waa wax loo jeeday iyadana. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: awalam yarow, ma waysan ogaanin, annaa annaga khalaqnaa inaanu abuurnay, lahum liajlihim ayaga dartood, mimaa kii xaaluu ka mid yahay camilat aydiinaa gacmaheennu ay camal fashay, gacmaheennu ay camal faleen, ancaaman inaan uga abuurnay, ma waysan ogaanin, oo fahum ayagu lahaa ancaamta maalikuuna kuwa hanta ay yihiin, ayaga iska leh, waxay rabaanay ku samay karaan, beeraha ku fashaano, maxaan ku ha koraano, ha cunaano, suufka maxaan ku rahdaa dhogorta ha ka waxaystaano, caanaha ka cabaano, maxaan ku ha gataano, wahaakada. Haa.
Soo ma arkaysa? Ayaga iskale Rabbi ilahi subxana, fahum lahaa maalikuun. Soo soco. Marka Ilahay wuxuu leeyahy marka wadallalnaahaa lahum, waanu u laylinay, lahum ayaga waa u laylinay. Yani arigaas a ugu yar saddexdooda haddaan lagu layli lahayn, ay maxaan ku radaa mutawaxisho ay ahaa laheeday, ma isticmaali kartaa? Ma isticmaali karta abadan. Yani mukulaashaan ka yar ayaga maxaan ku ka warrama, ma laylisan tahay? Soo mutawaxisho ma ah. Yani yaa weyn, maxaan ku rahdaa, di'biga iyo looda yaa weyn? Yani ma loo dhawaa karaa di'biga? Ma laylisna abadan, ma laylisna. Ilahay marka wuxuu leeyahy waa layliye, anaa layliye. Fa minhaa waxaa ka mid ah rakuubuhum, gaadiidkoodii. Geelaas waa la korayaa, waa gaadiid. Waya'kuluuna minhaa, xaggeedana way ka cunayaan, ancaamta xaggeedana way ka cunayaan. Soo ma arkaysa? Intaas kaliya maahane, walahum waxaa u sugnaaday fiihaa ancaamta dhexdeeda manaaficu, manaaficaa ku sugnaatay, iyo wamashaaribu, cabitaanayaalo. Waa masdar miimiya, waa mashaaribu ahe, cabitaanayaalo ayaa u sugnaaday, ahe, jamcu mashrabin. Afalaa yashkuruuna, ma waysan shukrine? Yacni geela caanaha laga cabayaa, kaadidaa laga cabayaa, waa la isku daaweynayaa. Nabi Maxamedaa sheegay calayhi salaatu wasalaam inay daawo tahay, dadna uu ku daaweey baraska iyo judaamka iyo maxaan ku rahda kansarka iyo waxyaabaha jirooyinka xunxun oo dhan aa lagu daaweeyaa. Geeli caanaha iyo waxaa la isku darayaa, maxaan ku rahda, kaadida. Nabi Maxamedaana ku daaweeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa daawo, nijaasna ma aha, wax nijaas la iskuma daaweeye. Bal ogow nicmooleyda kaadidooda waaya. Awalam yarow, ma waysan ogaanin, annaa anagu khalaqnaa inaanu abuurnay lahum liajlihim mimaa kii xaaluu ka mid yahay camilad aydiinaa ay camal fashay. Meeshaa marka nimanka mustashriqiinta iyo munaafiqiinta iyo cilmaaniyiinta ishkaalay ka keenaan mimaa camilat aydiina. Ilaahay meeshaan wuxuu ku leeyahay mimaa camilat aydiina. Marka waxay leeyihiin Ilaahay gacmo badanuu leeyahay, oo laba gacmood ka badan, sababtoo ah aydiinaa waa jamac, saasay yidhaahdeen. Qur'aankuna way iska horay maaha ayay yidhaahdeen, sababtoo ah meeshaan Ilaahay waa jamciyey. Suuratu Saad oo noo imaan doontana Ilahay wuxuu yidhi: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Ibliiso, waxaa kaa reebay inaad u sujuuddo limaa khalaqtu biyadaya, labadayda gacmood waxaan kaan ku abuuray inaad u sujuuddo, maxaa kaa reebay? Biyadaya, laba gacmood ayuu Ilaahay aayaddaas ku caddeeyey inuu laba gacmood Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: bal yadaahu mabsuudataani. Bal yadaahu, labadiisa gacmood. Nabigana kamaa fii saxiixi Muslim waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku wakiiltaa, maxaan ku radaa, yadayni yamiinu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay labadiisa gacmood waa midig ayuu rabbigu leeyahay, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waana acrafu lkhalqi billaahi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haye, marka maxaa meeshaan ma waxay ku tusinayaa jamacaanu? Ma wuxuu ku tusinayaa in Ilaahay laba gacmood ka badan uu leeyahay? Maya, ma ku tusinaya. Waa usluub carabiya oo la adeegsado, sababtoo ah usnida alficlu ila alaydi. Kow horta waa taas oo aydi aa la cusiyey alcamal, haddana waxaa loo idaafeeyey aydi, maxaan ku idhaha, naa jamacaasaa loo idaafeeyey. Waxaa kaloo haddana jira ancaaman aa ka dambaysa oo haddana Ilaahay dadkan u abuuray. Marka waxaa lilmunaasabati aa loo jamciyey, laakiin waxaa looga gol leeyahay muhanne. Soo ma arkaysa? Waana usluub carabiya, Qur'aankana waa ku dhex jirta, waana soo marnay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana Caaisha iyo maxaan ku Xafsa: in tatuuba ila Allaahi faqad saqad quluubukumaa. Caaisha iyo Xafsa meeqa qalbiyay leeyihiin? Qalbi, quluub soo jamca maaha. Meeqa qalbiyay leeyihiin Caaisha iyo soo qofkaba hal qalbi ma lah. Qof kastoo annaga naga mid hal qalbiyay leedahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa jamciye, wuxuu yidhi: faqad saqad quluubukumaa. Waxaa kaloo Qur'aanka haddaan ku arkaysaa: wadaawuuda wa Sulaymaan id yaxkumaana fi lxarthi id nafashat fiihi hanamu lqowm wa kunnaa lixukmihim. Soo jamca ma ah? Yaa looga gol leeyahay marka? Daauud iyo maxaan ku raha Sulaymaan, Nabi Daauud iyo Sulaymaana damiirkaas jamca loo celina, lixukmihim shaahidiina. Marka waa usluub carabiya lilmunaasaba.
Waxay kale ku tusine, bal u fiirso, waxaa kaloo lamida aa loogu jawaabay aayadahaas, waa loogu jawaabay. Waxaa kaloo loogu jawaabay bimaa qadamad aydiikum. Ilahay hadduu yidhaha subxaana wa tacaala, macnaheedu ma waxa waaya bimaa qadamad aydiikum waa gacmihiin waxay shaqeeyeen, soo ma? Haye, marka adiga maa shaqaysay mase gacmaha bisaa shaqeeyeen? Naftaadaa looga golleeya, soo ma? Bimaa qadamad aydiikum markii la yidhaha, laakiin intaa laga shaqeeya, sida badan intaa laga shaqeeya, saasaa marka waxaan ku bimaa qadamad aydiikum loo dhahay. Sidaas darteed marka waxaa waaye Ilaahay markuu leeyahay bimaa qadamad aydiikum iyo tana isla marka bimaa camilat aydiina, yani maxaa laga wadaa? Bimaa camilnaa nafsuhu, Ilaahay naftiisa laga wadaa, waxaanu shaqaynay ow Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Saas waa ee Ilaahay wuxuu leeyahay laba gacmood kaliya, labadaas gacmoodna labada gacmahan oo khalqi makhluuqiisa may shabaha. Laysa ka milihi shay, laysa ka milihi shay, axadun fii daatihi fii sifaatihi. Soo ma arkaysa? Qul huwa Allahu axad. Marka laysa ka milihi shay, soo ma arkaysa? Walaa yuxiituuna bihi cilma. Marka aydiina jamaca waa, laakiin uriida biha almuhana tahniya, saasaa loo leeyahay. Marka ishkaal ma laha. Marka waxaa waaye alistiwaau macluum walkayf majhuul. Aye, Ilaahay laba gacmood inuu leeyahay waa macluum, laakiin kayf waa majhuul, lama ogola, soo ma? Wasu'aalu canhu bidca. Dariiqaas maxaan ku rahdaa Imaamu Maalik, maxaan ku rahdaa Ahlu Sunna Waljamaaca dariiqaasay mareen. Saasaana sifo kasta oo Ilaahay sifaadiisa ka mida saasaa u marsiye. Soo wax badan kama soo hadlin. Adigu soo basar ma lihi? Soo Ilaahay basar ma lah? Soo Ilaahay samiic ma ah? Soo adigu samic ma lihi? Ma isleedii samcigaaga iyo samciga Ilahay maa iskaga qiyaasana? Abadan. Gacmahaaga iyo gacmaha Ilahay ma isle. Marka laysa ka midlihi shay, wahaakada, waa sidaas. Marka wax ishkaala kuma jiraan nimankaas maxaan ku rahdaa cilmaaniyiinta ee mustashriqiinta ee gaalada ah waxyaabahaasay soo aroorinayaane. Waxa waaye carabigayna wax ka garanaynaa lagu jawaabayaa iyo maxaan ku rahaa Qur-aankaasna saasay uga buuxaan. Sidaas waay. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi, saasaa leedahay. Marka munaasabana waay, waxay ku tusinee mimaa camilat aydiina, ay mimaa camilnaa, waxaanu camal falnay, saas waay. Markaasay waxay ku tusinaya Ilaahay keligii inuu abuurka khalqiga leeyahay ayay ku tusinaya. Atakhsiis ayay faa'iideehayba, inaa Ilaahay qof la mushaaraka la samaysay abuuritaanka uu abuuray khalqigiisa aysan jirin. Cid wax abuuri karto Rabbi ahayn ma jirto subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: awalam yarow, ma waysan ogaane, annaa anaga khalaqnaa inaanu abuurnay, lahum liajlihim dartood, mimaa kii xaaluu ka mid yahay camilat aydiinaa, ahi camilnaa aanu camal falnay, ancaaman aan u abuurnay, fahum ayagu lahaa maalikuuna. Fahum ayagu lahaa ayaga ancaamta waaye, lahaa ancaamta maalikuuna kuwa hanta waa iyaga iska leh, adaa xaq u lah, waa ka tasarufi kartaa. Weliba fuqahadu waxay leeyihiin haddii aad korto, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, maxaan ku rahdaa, oo si kale aad u isticmaasho, loodoo kale beeraha lagu makiiniyaa, maxaan ku rahdaa, haddaad korto marka dembi ma laha, wax allaale iyo wixii saa rabtaa ugu tasarufi kartaa, xoolahaaga waa. Laakiin wixii maxaan ku rahdaa cadaab ah oo tacdiib ku ah maxaan ku xayawaanka aan lagu ogoleen, laakiin inta ka soo harta waa mubaax. Saas waa walaslu, saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadallalnaaha, waanu laylinay, lahum ayaga dartood. Ma soo ma arkaysid? Ancaamtii ayaanu u laylinay lahum ayaga. Fa minhaa waxaa ka mid a ancaamtii rakuubuhum, gaadiidkoodii ah ka mid a. Rakuub facuul bimacnaa mafcuul ah, gaadiidkoodaa ka mid a. Wa minhaa waya'kuluuna, way cunayaan, minhaa ayaga iyada maxaan ku ancaamta xaggeeday ka cunayaan. Walahum waxaa u sugnaada fiiha manaaficu min albaaniha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan. Waxaasoo dhammaan laga samaynaya, dhogortaas ka waxayso, bustooyin ka samayso, maxaan ku ihahdaa, waxyaabo badan ka samayso maqaarkooda. Walahum fiiha manaaficu iyo wamashaaribu, cabitaanayaalo. Soo ma arkaysa? Afalaa yashkuruuna. Ilahi wuxuu leey ma waysan shukrine, ma waysan shukrineyn ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Marka bal u fiirso geelaas weyninka badanna, hadduu Ilaahay noo sakhiri lahayn yaa hogaami kara, yaa sawidi kara, yaa se isticmaali kara? Hadduu markugu durduriyo soo bariqu kala sii maayo. Ilaahay yaa marka taskhiir ku sameeyey. Markaasaa inta halkaas laga xiro canug yar inta u dhiibato 10 sano jira iyo 5 sano jira hogaamiha Waa iska daba kaca geelaas weyninka badana aad u jeed. Ilaahay subxana wa tacala sakhira, laa ilaaha ila Allah. Soo ma arkaysa? Ilaahaa sakhira subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wiil yaraad arkay 15 sano jira ee 100 halaad, 100 geela ilaalinaya ee inta wadaa sooma ay yeelayaan. Yaa u sakhira geelaas? Marka waa lise haddana intaas la eg, loodaas waa lise, maxaan ku geesaha leh, maxaan ku si caadiya Ilaahay ma kor kuu sakhira. Waa wadane kawaanka geyso, soo qalo, maxaan ku irahdaa, ay shay ugu nacfi. Soo wax weyn ma ah? War waxaas ma waxaad idin leeyihiin idinka, ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay saas idinku abuuray oo saas idinkuu sakhiray ee aad isticmaalaysaan ee aad, maxaan ku irahdaa, waad aragteena, yacni qof aan isticmaalin oo annaga naga mida maa jirto. Waa la wada isticmaala caanahaas, maasaa la cabaya, saas waa la isku daaweynayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, marka bal u fiirso, markii intaas Ilaahay ku wacdiyey intay galeen nimanka, intay aadeen, bal u fiirso. Wattakhaduu, way samaysteen, min duuni Illaahi, Alla ka soka, aalihatinay samaysteen oo Rabbi subxaana wa tacala, Ilaahay ka sugow, Allihii abuuray, khaaliquhum wa maalikuhum wa mudabbiruhum, ayay aaliha kala samaysteen. Waana maxaan ku waxaan wax maqlayn oo naftooda wax u tiri karin, ayagana wax u tiri karin. Lacallahum yunsaruuna, kee yunsaruuna, in loo gargaaro darteed ay u samaysteen oo waxay leeyihiin Ilaahay ay noo dhoweyhaayaan, Ilaahay nooga ergeyhaayaan, maxaan ku maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waa noo imaan doontaa, saasay leeyihiin. Ilahay wuxuu leeyahy lacallahum yansuruun, kee yansuruuna waa macna. Waxaa kaloo ka dhigi kartaa lacallahum yansuruuna, yunsaruuna, lacallahum waxay mudan yihiin yunsaruuna in loo gargaaro, saas ayay rabaan. Wattakhaduu, waxay samaysteen, min duuni Illaahi, Alla ka suko, aalihatan ay samaysteen, lacallahum yunsaruuna, kee yunsaruuna, in loo hiliyo darteed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi laa yastadiicuuna, ma awoodaan asnaamta waade aalihadan ay samaysteen, ay asnaamtaasi aalihada ka samaysteen ma karaan oo ma awoodaan nasrahum, caabidiinta waay kuwa caabudayay hiilitaankooda, u hiilitaankooda ma awoodaan. Masdar mudaaf maxaan ku lilmafcuuli ah. Laa yastadiicuuna, ma karaan aalihadii aad u celihi xagga taas ah, wow damiirkaas. Laa yastadiicuuna, ma karaan nasrahum, humtaasna intaa u celiya oo nasrahum ku jirta damiirkaas caabidiintii waay. Asnaamtu ma karaan oo ma awoodaan nasrahum inay hiiliyaan kuwii caabudaya. Haye, wahum waxaad u celisaa marka laba meelood ba u celin kartaa, aalihada iyo dadka maxaan ku caabidiinta. Wahum caabidiinta jundun waay, lahum lil asnaami xaalay u sugnaadeen, jundigoo muxdaruuna la soo xaadiriyey. Asnaamtan yaa u shaqeeyo, askar u ah oo tirtira oo soo qoray oo meesha soo istaajiyey oo ka shaqeeya oo nadiifiyo oo u taagan yaa waay? Soo dad kama shaqeeyo, dad ka shaqeeyaa u taagan. Waxaa kaloo haddana u taagan haddii la wax la yeeleeyo ee inta la galo, maxaan ku rahdaa, Maariya waxaanay leeyihiin ay maxaan ku rahdaa Maryama Nabi Ciise hooyadiis ku shabahayaan, haddee saan la siiyo ee amba buri soo qaadataa jag afka kaga siiso, maxaa kugu dhaca? Soo lagu xiri maayo oo wax weynaa kugu dhaca. Kuwa kiniisadda waxaan ku raha joogana waa ku dilayaan, soo ma khatar wa. Marka ciidanaa jira, maxaa sukuuriday leeyihiin, ha isugu dhawaa, ha isugu dhawaa. Taasi waa macno. Maxaan ka dhignaa marka wahum intaan u celina markaas wahum, soo ma arkaysid? Wahum waxaan u celinay caabidiintii, jundun waay kuwa caabudayeen. Wahum yani ay alcaabidiin, wahum ay alcaabiduuna jundun waay, lahum lilasnaami ay u yihiin ciidan, jundigo muxdaruuna. Haddii kale waxaad u celisaa wahum asnaamtii jundun waaye, lahum lilcaabidiin ay u yihiin jundigoo muxdaruuna lasoo xaadiriyey. Waa yowm alqiyaama markaas. Sababtoo sanab kastee la caabuday Ilaahay aakhirow keena, markaasuu leeyahy waa kuwaan aalihadiini, bal ka warrama, waa lagu sii cadaaba, weydiiya bal oo jannaha idin gelshaano, naarna idinka badbaadiyaano, la warrama, aakhirana la joogaa. Marka waa jundi muxdaruuna waa aakhira marka la yidhaha. Marka midda hore ayaa macnaheedu aad waadix u yahay. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan asnaamtii oo la caabudayo waayo, nasrahum u hiilitaankooda, caabidiintii inay u hiiliyaan ma awoodaan. Wahum caabidiintii jundun waayay, ciidan waay, lahum lilasnaami xaalay u sugnaadeen, jundigoo muxdaruuna la soo xaadiri. Macnahaasaa waadixa.
Adduunkan la jooga wa saas wa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi nabigeenu marka Ilahay laa warrama oo tasliya iyo sabarsiin iyo qalbiga u hagaajiha, Ilahay wuxuu leeyahay subxana kuwana wuu hanjabaya: falaa yaxzunka qowluhum, qowlkooday ku murjinin. Ilaahay waxay ka sheegayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma awoodiyo dad dhintay inuu soo nooleeyo, ma awoodiyo wax ka badan ay yidhahdaan. Marka warkooda yow ku murjinin, dheg shaqa hoosinano Ilahi leh subxana wa tacala. Falaa yaxzunka qowluhum, qowlkooda yowsan ku murjinin. Maxaa yeelay innaa annaga naclamu waa ognahay maa ayaana ognahay yusiruuna ay qarsanayaan, wamana waa ognahay yuclinuuna ay muujinayaan. Waxay muujinayaan, waxay qarsanayaan, labadaba waa ka warqaba Rabbi ilahi subxana wa tacala. Soo hanjabaad ma wax allaale waxa u qarsan gaalada iyo wax allaale waxay maxaan bannaanka keensanayaan, Rabbi wuxuu leeyahay waa oga ee iska dhaaf adiga, waxba murugii kugu qabane. Waa loo hanjabay. Falaa yaxzunka, yowsan ku murjinin, qowluhum qowlkooda. Maxaa yeelay innaa cilo innaa annaga naclamu waa ognahay maa ayaanu ognahay yusiruuna ay siraysanayaan, wamaana waa ognahay yuclinuuna ay muujinayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yara alinsaanu, insaanku ma wousan ogaanin ousan arkin, ma wousan ogaanin annaa annaga khalaqnaahu inaan abuurnay min nudfatin, dhibic mani ah inaanu ka abuurnay, ma wousan ogaanin? Fa idaa isla markaas huwa insaankii khasiimun waaye mid dood badan, mubiinun maxaan ku raha bayinu lkhusuumati, doodiisu ay caddahay. Wuxuu nala soo taagan yahay inta mani maxaan ku raha dhibic maniya ka abuurnay ee uraysa aan dadkan insaanka ho weynoo lafaha iyo xibnaha iyo isugu jira iyo maxaan ku raha xididada iyo dhiiggaas aan ka abuurnay saas u taagan. Marka horena waxaan ka samayn biyahaas xunka oo urayaan ka samayn oo Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Ha markaasuu haddana ila murmaa, wuxuu leeyahay oo Rabbi leeyahay saa ii soo celihe. Haddii lafahaas ay duqoobaan ee qofku dhimato ee la duugo ee carrada ay baaba'isay cunto ay baaba'aan ee rufaatan ay naqdaan, booraabaan, ay wax bidaan, carrada ka mid naqdaan, see loo soo celiyaa? La soo celi ma karo, cid soo celin karta ma jirto. Waa ila murmaha Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Markuu abuuraba isla markiiba bal u fiirsa, fujaa'iyaa la yidhaha, waxaa soo kidiha saas waa. Awalam yara alinsaanu, insaanku ma wuusan ogaanin annaa annaga oo eebbaweynaa khalaqnaahu inaanu abuurnay min nudfatin, dhibic maniya inaan ka abuurnay, fa idaa isla markaas insaankii waay huwa insaankii khasiimun waay mid doodiisu maxaan ku raha daran tahay, mubiinun bayinu lkhusuumati, khusuumidiisuna ay caddahay. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wadaraba lanaa, annaga wuxuu noo yeelay maalan tusaale, wa nasiya wuxuu halmaamay khalqahu abuuritaankiisa. Qaala wuxuu yidhi insaankii oo gaalka ahay oo bacdiga inkirsanaay: man waa kuma yuxyii noolaynaya alcidaama lafaha, walxaal hiya lafihi cidaamtii ramiimun ay tahay tubaaliyowday ee baaba'day? Waa tana, bal u fiirso sow Ilahay ula murmaa subxana murunkaas, taasaa murunkii ah. Wadaraba waa yeelay insaankii lanaa annaga maalan tusaale iyo mahmaah ayuu noo yeelay, wanasiya waa halmaamay khalqahu abuuritaankiisa ayuu halmaamay. Qaala wuxuu yidhi: man waa kuma yuxyii noolaynaya alcidaama lafaha, walxaal hiya lafihi ramiimun ay tahay tubaaliyowday? Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Qulna nabi Maxamedow: yuxyiihaa waxaa noolaynaya aladii allihii ansha'ahaa bilaabay awala marati marka hore, ansha'ahaa curiyey awala marati marka hore. Marka hore yaa curiyey horta oo bilaabay? Asagoo meel ka fiirsan subxaanahu wa tacaala, meel ka fiirsan, wax ugu horreeyana aysan jirin ha ayuu Ilaahay bilaabay. Marka hore maniyu ka abuuray, asaa bilaabay, insaankaanuu ka dhigay, waa dilay, maxaan ku yidhahda amuu soo celin karya? Laa ilaaha ila Allah. Wahuwa aladii yabda'u lkhalqa uma wahuwa aladii yabda'u lkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh hayin. Soo ma arkaysa? Marka Ilahay wuxuu leeyahay wahuwa bikulli khalqin caliim. Wahuwa Ilaahay bikulli khalqin, khalqi kasta kulligiisna caliimun alihi u aqoon badan wa. Bal u fiirso yani nimankan gaalada si loo liidaayo, Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu adeejiyey meeshaan alladii a laga cabiray ismu mawsuul ee Allah aa soo celiya lama dhihin. Ila nimankan Allah maba ogola sooma inuu soo celiyo, maba ogola, waa inkirsan yihiin. Marka lafduljalaala iyo lafdu rabbi looma adeegsan alladii. Bal u fiirso meesha sabab nuzuul ay mufasiriintu soo arooriyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ubay binu Khalaf amba maxaan ku Caas binu Waa'il, labadaba way soo arooriyaan mufasiriintu. Mid ka mid ahaa inta nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo laf maxaan ku bini aadan soo qaatay ee budeeyey ayuu marka nabigu wejigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Waa firdhiyey. Markaasuu yidhi: Maxamedow, war adiga maa tiri waxaasaa la soo celiyaha? Saas markuu bini aadamku noqdo meel waa la soo celiyaha tiri. Haa, markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Haa, haddaa ma kulaha dhegeyso, Ilaahayaa ku dila. Marka hore horta Ilaah adiga ku nooleeyey, haddana waa ku dilaa, waana ku soo bixiha, jahanamuna ku gilaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa, marka hore waxaa ka sheegay haddaa ma kulahe. Haa, waa Ilaahay asaa ku nooleeyey, waana ku dilayaa, waana ku soo bixinayaa, naaruna ku gilaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa, soo ma arkaysa? Marka taas sabab nusuulkaasay u keenaan. Marka Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, sabab nusuulkaas haddii loo keeno, hadduu sanadkiisu sugnaado, yacni waxay aayaddu ka hadlee caamay ka hadleehoo qof kasta iyo qof allaale zaman kasta ay joogto ee bacdiga iyo maxaanku xisaabka inkirta ayay aayaddu ka warramay. Wa saasay aayaddu uga warramaysaa. Saas waa sabab nusuulkaasna waa u sheegaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wadaraba waa yeelay, lanaa anagu wuxuu noo yeelay, maalan mahmaa iyo tusaale, wanasiya khalqahuna waa halmaamay. Qaala wuxuu yidhi: man waa kuma yuxyii noolaynaya alcidaama lafaha walxaal hiya ramiimun tibaaliyowda ay tahay? Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: qul dha Nabi Maxamedow, yuxyiihaa cidaamtaas waxaa soo noolaynaya alladii allihii ansha'ahaa curiyey awala maratin marka hore, wahuwa Ilaahayna bikulli khalqin khalqi kasta kulligii caliimun allihii uu aqoon badan waayo. Alladii allihiaa soo celinaya ka bedel alladiidii hore, alladii allihiaa soo celinaya jacala yeelay lakum idinka min ashajari geedihii xaggooda alakhdari ee cagaarnaa naaran idinkaga yeelay. Faidaa antum, faidaa isla markaas antum idinku tuuqiduuna kuwa horsanaya aad tihiin oo noolaysanaya oo shidanaya minhu shajarkii xaggiisa. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Daliil kale ou saaraa Rabbi subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay waxaa soo celinaya Allaha geedka cagaaran ee biyo ku baxay, geed biyo ku baxay ee hoos biyo kaga jiraan ee cagaaran oon qallalin aad soo goosee, markaasaa debaa ku dhex jira biqadar illaah, biyowna ku dhex jiraa. Bal u fiirsa, geedkaas waa geed cagaaran oon la goyn weli, oo haddana biyaha duri baa ku dhex jirin, biyahaas iga hoos kaga jiraan dhexdiisa ayaan deb ku dhex jira Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Awooddaas bal u fiirso. Soo qudratullaahi ma ah? Waa soo celin karaa marka Rabbi subxana wa tacaala. Dadka reer baadiyaha yaqaana, baadiyaha markii xilliga la guuraayo, reer guuraaga ee roobabawda, markuu roobku daayo deb lama haysta soo ma? Taraqna lama isticmaali jirin baadiyaha soo ma? Marka waxaa la sameeyaa laan geedahaad soo goosehe, markaasaa midida waxaa la soo qaadaa inta qaybtan hal laana inta midida saan lagu siiyo oo dul loogu sameeya yariisa, aa laan kale la soo qaadaa, mididaa lagu fiiqaa, afaa loo yeelaa fiiqan, markaasaa la saaraa, saa la yeelaa, hoosna xaabaa looga dhigaa, macnaha waxyaaba yararo oo qaleela looga dhigaa, waa la isku waxyaha, macnaha maxaa la yidhaha baadiyaha loo aqaani jira ya madag soo ma? Madagtaas waa soo ma arkaysid? Markaasaa deb bul, waana geed cagaaran ogow, geed qoyanaa soo yahay, laan qoyan. War haddii hadda maxaan ku rahaa aad tagtiin bal meelahan fiirsha, bal hala tijaabsho. Geedkaasaa soo laba laan halka geed iskala soo jar, laba laanoo qoyan soo jaro, marka midaana meel ka dulay, xaabo hoos uga dhig, isku xurbi, markaa siisid dhimbilaa dhacayo, dhimbilahaasaa daadanayo, hoosna waxaa uga dhigta xaabo soo maaha, debaa ka dhalanaya subxaana wa tacaala. Waana geed qoyan ogow, geedaha qalaalama ah, geedka qoyan aa Ilaahay ku dhex dhigay subxaana wa tacaala. Cajiib soo ma? War Allah waas awoodiisu tahay, maana idin soo celin karin marka hore nutfa idinka abuur. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Yacni caqligu keeni maayo geed qoyan ee maxaan ku radaa weli aan qalalin aa deb ku dhex jiryaa, debkaasu inuu gubiyo soo ma ahan caqligeen haddii la fiirsho, ay qalaliyay ahayd soo ma? Waa qoyan yahay subxana wa saas bal u fiirso. Reer baadi waa yaqaaniin marka dadka, laakiin magaalada ku dhashay ma yaqaaniin. Waa yaabayaan, ma yaqaaniin debkaas, madagtaas ma yaqaaniin. Ismaba dhibaanba reer baadiyuhu. Odagu wuxuu sameeya, odagaa shaqa kule waxaas le xoogay rabtaa soo ma? Saas macnaha la xurbiyay rabtaa. Maxaan ku markii la dego oo inta awrta iyo maxaa la furaayo ayuu xagga tegaya dadku, hade waa safara lagu soo jiree, oo isla marka kasoo tuuraya debkaas isuu leeyahay aa la saaraya. Saas qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: alladii allihaa soo celinaya jacala yeelay lakum idinka min ashajari shajaratun hal geed waay, shajar geedo badan waay, min ashajari geedaha badan geedaha xaggooda alakhdari ee cagaar naaran idinka yeel. Alakhdari oo Rabbi leeyahay waa qoyan yahay. Walidaalika waxaa noo imaan doontaa geed qoyan ee jahanama ku dhex yaal ee ku baxayo. Soo ma arkaysa Ilaahay awoodiisa subxaana wa tacaala.
Ilahay wuxuu leeyahay: faidaa antum idinka tuuqiduuna, waaba idinka horsanaya, minhu asiga xaggiisii daba ka keensanaysa. Awalaysa aladii allihii ma wuusan ahaan khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka biqaadirin mid awooda oo kara ma wuusan ahayn? Waaba yahee waay. Bala, waa saa ka jawaabi doona Rabbi, calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum bini aadamkan oo kale oo soo celiyo. Balaa inuu yahay oo maxaan ku rahda iska dhaaf qaadire waa yahay. Wahuwa ilaahayna alkhalaaqu allihii abuuris badan waaye, alcaliimu ee aqoon badan. Inamaa in kale maahana amruhu ilaahay amarkiisa idaa araada shay-an hadduu doono an yaquula lahu inuu u yidhaahdo kun, an yaquula lahu. Inamaa in kale maahane amruhu waxaa waaye idaa araada shay-an an yaquula lahu inuu u yidhaahdo dheh, an yaquula qowluhu inuu u yidhaahdo waay, ma arkaysaa, lahu shaygii kun ahaaw, fayakuunu waana ahaanaya. Tacbi ma jiriyo wax badan ay soo ma arkaysa hahe saas waa. Fa subxaana aladii allihii ayaa nasdiha oon xumaan oo dhan ka hufaya biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shayin shay kasta kulligii maxaan ku rahda mulkigiisu ou ahaaday, wailayhi asaga gacantiisa, wailayhi asaga inta ka turjacuuna laydin celinaya. Saasuu Rabbi leh subxaana wa tacaala. Ahe waa istifhaam taqriiriya waxaasoo dhan. Awalam yarow, awalam yara alinsaan, awalaysa aladii, istifhaam taqriiriya la yidhaha, inkaari waay oo waa cajiib waaye in lala yaabo dad oo waa la inkira. War waxaas Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u nisbaysaan hadda maba ahanba, awooddiisu waa ballaaranta Rabbi subxana wa tacaala. Awalaysa aladii alla ma wuusan ahaane alladii allihii khalaqa dheh, awalaysa ma wuusan ahaanin alladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka. Ilaa waxaan isku ogeynay la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaasi walema. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: awalaysa ma wuusan ahaanin alladii allihii khalaqa samaawaati ciraryaalka abuuray iyo walarda dhulka biqaadirin allihii kara ma wuusan ahaanin calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum basharka oo kale inuu abuuro ma uusan ahaan? Balaa oo soo celiyo waay, balaa inuu yahay iska dhaafo waa yahay. Wahuwa ilaahayna alkhalaaqu allihii abuuris badan waay, amhilatu mubaalaqa facaal, alcaliimu ee aqoon badan. Inamaa in kale maahane oo Ilaahay subxaana amruhu amarkiisa idaa araada shay-an shay hadduu doono an yaquula, ma arkaysaa, an yaquula qowluhu inuu yidhaahdo waayo kun ahaw dheh, fayakuunu waana ahaanaya. Dhib ma jiriyo, Ilaahay kunou leeyahay, fayakuunu waana ahaanaya isla markaasba. Fasubxaana aladii alla ayaa xumaan oo dhan ka hufaya waay. Usabixu subxaana aladi, subxaana alladii allihii ayaan xumaan oo dhan ka dheeranayaa biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shayin ou ahaaday. Mulki iyo malakuut iskuma ah, isku mid waa. Jabaruut, malakuut, waxaasoo dhan isku mid waa. Malakuutu kulli shayin shay kasta kulligii mulkigiisa ou ahaaday. Wa ilayhi asaga inta ka ah ayaa turjacuuna laydin celinaya. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.